Xilliyada ay Muqdisho qaraxyada ka dhacaan waxaa adag in xilligaasi ay wariyaashu tabiyaan wararka la xiriira khasaaraha hantiyadeed iyo midka nafeed ee uu geysta qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ee xilligaasi ku sugan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan waxa ay is-hor istaag ku sameeyaan saxafiyiinta gudanaya waajibaadkooda shaqo ee xilligaasi yimaada goobahaasi. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay, waxaana xilligaasi wariyaashu ay gaareen goobtii uu qaraxa uu ka dhacay. Waxaa adkaatay inay tabiyaan wararka la xiriira qaraxaasi. Axmed Cadaawe, agaasimaha telefishinka CNA xafiiska Muqdisho, oo ka mid ah wariyaashii tegay goobta uu ka dhacay qaraxa, ayaa waxaa handadaad iyo xarigba iskugu jira u geystay taliyaha ciidanka booliska ee degmada Waaberi. Saacado kadib oo u xirnaana oo dib xorriyadiisu helay. Haynoo sharxo Axmed Cadaawe, agaasimaha telefishinka CNA xafiiska Muqdisho, tacadiga loo geystay ayna u geysteen ciidamada ammaanka ee degmada Waaberi.
Annagoo maanta tiim wariyaal ah oo aad u fara badan waxaan gaarnay goobtii uu qaraxa ka dhacay ee Sayidka, annagoo ku sugan halkaasi oo qaraxa ka dhacay, islamarkaana goobtaasi u tagnay inaan dadka Soomaaliyeed usoo tabino sidii uu u dhacay qaraxaasi iyo saameynta uu geystay iyo maaragtay khasaarihii saxda ahaa ee goobta ka dhashay. Ayaa maanta waxaan halkaasi annagoo wariyaasha Soomaaliyeed ah halkaasi kala kulannay tacaddi aad u ballaaran. Taliyaha ciidanka booliska degmada Waaberi, Maxamed Cabdiqaadir Nuur Mooshin, ayaa wariyaashii wuxuu ku sameeyey, oo ani aan ka mid ahaa, inuu goobtii ku handado, inuu maaragtay qalabkii ay wateen uu ka qaatay. Anigaa ka mid ahaa dadkii uu dhibaatadaasi maaragtay ay soo gaartay. Wuu noo imaaday taliyaha, wuxuu nagu amray inaan maaragtay shaqadii aan joojinno, isla markaana shaqadii waa joojinay. Qalabkii aan wadanay ayuu markiiba naga qaatay. Markuu qalabkii naga qaatay, intaas nooguma simina, wuxuu yidhi: "Ina keena, saldhiggaan aadaynaa." Markaan weydiinay sababta aan saldhigga u aadayno, wuxuu yidhi: "Meeshaad duubateen, maaragtay waxaa samayseen gawaaridii qaraxaad duubateen, maxaad u duubteen?" Annagana ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan dadka Soomaaliyeed aan tusno wixii meesha ka dhacay, dhibaatada ka dhalatay, qaraxii wixii uu geystay. Taliyihii markuu sidaas noogu handaday oo na handaday oo na handaday oo qalabkiina naga qaatay, ayaa hadda waxaa dhacday afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar. Saalax wuxuu la hadlay taliyaha, wuxuu ku yidhi: "Taliya, bal si gooni ayaan u hadlaynaahay, arrintan jooji." Markaasuu taliyihii uu ka indha adeegay, annaguu nagu sii dhegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa kaxaynayaa, xabsigaan geynayaa." Taliya, waxaa la yidhi, "Jooji arrintan, waa qalad waxaa samaynayso, bal si gooni aan u hadalno, fadlan taliya jooji." Taliyihii wuu ku indha adeegay, wuu ku indha adeegay, wuu ku indha adeegay. Kadib wuxuu anigu ayuu kaxeeyey oo maaragtay askar ayuu igu dalbaday. Wuxuu yidhi: "Ninkan hala kaxeeyo, xabsigana hala geeyo." Askartii ayaa durbadiiba ila wareegtay oo maaragtay kaxeysay. Gaari markaasi oo ka mid ahaa gaarigii uu taliyaha watay oo yaalay markaasi agagaarka eriyada Hotel Wehliye, goobtii uu qaraxa ka dhacay agteeda, ayaa gaarigii laigu riday. Gaarigii markii laigu riday, muddo saacado ah oo ayaan ku jiray gudaha gaariga. Waxaan ku yidhi markaas darawalkii gaariga, oo darawal ma ahayn laakiin nin markaasi taliya ciidan ah oo haddan magaciisa aan garanaynin, ayaa gaarigii asagoo saaran ugu tegey. Waxaan ku yidhi: "Laba arrin mid hala ii sameeyo, hala i kaxeeyo oo meeshaad wadaan igeeya, ama gaariga hala iga dejiyo, haddaan dembi lahayn hala isii daayo." Muddadii waqtiga dheereed ayaan gaariga ku xaraysnaa, anigoo ku jiro gaariga oo maaragtay shaqadeydina maaragtay aan u soo baxay dayacan tahay, ayaan taliyihii yimid. Taliyihii markuu yimid waxaan ku yidhi: "Taliya, muddo saacadaha gaariga ku jira, maxaad igu haysataa, maxaa dhibaato ah?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Dembigaa gashay." "Dembigaa galay taliya muxuu yahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan shaqadeena ka baxsan oo aan qabanay maa jiro." Marka taliyaha ilaa hadda waxaan fahmi weynay waxyaabaha uu nagu haystay. Waxa uu markaan weydiinana waxa uu nagu haysto keliya wuxuu inoo sheegaya inaan wax duubannay. Annagana inaan wax duubanno, waxa meesha ka jira, dhacdada meesha ka taagan inaan dadka usoo tabinno, waxay ahayd wax shaqadeenna ah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyo Tusmay, telefishinka CNA, Muqdisho.